Alxamdulilah, kulley hadalka waxaan u filayaa in aanaan isku fiicnayn, laakiin de kulley ardaydu maasha Allah waxay noo yaallaa nidaam jawaa'is badan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah arday baa halkaa soo gaadhay. Jawaa'ista maanta la diyaariyey arday baa loo diyaariyey. Arday kasta oo maanta halkaa jooga, arday kale ee halkaa intuu soo gaadhay jawaa'istaa saaka lagu abaalmarinaya, adiga waxba kama fiicna. Ardayda inta badan kalaasyada qaar markaan soo maro waan la hadlaa, qaaraan dibadda ku wada hadalno, qaaraan galaaska gudihiisa ku wada hadalno. Ardaygaas 9 bilood buu ku dhashay, adiga waa kula mid, fasalka wuu kula fadhiyaa, macalinku sibuu wax idinku dhigaa, laakiin waxaa lagu kala tegay foojignaan iyo dadaal. Arday kasta oo dadaalaana wuxuu gaadhayaa hadafka uu leeyahay. Sow mid xisaabta ku darso, highlight garayso, waxaad samaysaa bal waxaad tidhaahdaa saaka subaxii guriga waad ka soo baxday, halkanaa timi, maxaad u timi, hadafkaagu muxuu yahay? Haddaanad nolosha taargad lahayn, weligaa guusha aad doonaysid ma gaadhis. Marka Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Macallimiintu dee wa idinkaa arkayo, ducada iyo tabaabushayn iyo wax walba waa laydinla wada garab joogaa. Marka waxaan rajaynayaa arday kasta waxaa iyo waanada iyo dee kalgacaylkaa loo qabo ay macallimiintu iyo waalidiinta iyo cid waliba u qabto inuu dareemo insha Allah.